Habartan kale hadda soo baxday, ninkan muruxsan eedhadee, wax allaala wax reer SSC wanaaga oo idiin hayo haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Hadduu xabadda soo qaadan, dagaal ka xun buu idinku soo qaadaya, mid ka xun ayuu idinku soo qaadayaa. Naabaal ayuu dhulka saa idinku soo dhigaya, siyaasad iyo kala furfur iyo balaayo iyo baas. War ka digtoonaadaan idin leeyahay, war ka digtoonaada, war hoy ka digtoonaadaan idin leeyahay. Reer SSC, xisaabtama oo dadnimadiina iyo dowladnimadiina iyo dalkiina waynagu filan yahay, dalkiinu iyo dowladnimadeenu inagu filan. War buuraheenaas iyo mataqaanaa ee dhulkeenaas oo dhan baa dahab iyo macdan, soo ma aha? Dad waxaynu nahay Soomaaliyeed oo Soomaali ka tirsan oo mataqaanaa wax allaale waxay maamuladu helaan helaya ayaynu. Dad yahow, caqliyaasha shalay wixii idinku dhaqay dib u xasuusta. War ma umul baa tihiin? Umul baa mataqaanaa ilowshiyo dhawo 40-ka markay ka baxdo, mataqaanaa wixii ku dhacay iyo dhibkii soo maray ilowde. Ya wixii shalay idinku dhacay maydan xasuusnayn? Ilaahay ha laga boqo nimankaa, ha layska dhiga hadalkooda, ha la dhigo ama ka aamus baanu ku leenahay. Ha leefleefi nimankan cadowga ahe, adigay cadow kugu yihiin oo annagay cadow nagu yihiin oo Soomaali oo dhan bay cadow ku yihiin. Waa Soomaalidiid. Ilaahay baa 1001 jeer mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa halka kan laba qodob ayaan ka hadlayaa. Labadaa qodob waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay reer SSC. Reer SSC haddaanu nahayna, waxa dhibaatada iyo inta ay soo mareen ee dil iyo dhaawac iyo mataqaanaa waa la wada ogyahay. Soomaaliya iska badaaya, shanta qaaradood ayaa laga ogyahay oo mataqaanaa xaaladaasi taallaa. Markaa waxa weeyaan, waxaanu cambaaraynaynaa dadka mataqaanaa maamulkeenna iyo dad ahaanteenna iyo mataqaanaa dhismaheena dadka kasoo horjeeda ee meelaha ka hadlaya, ama federal ha joogo ama Puntland ha joogo ama meel kale ha joogo. Waxa weeye, taa ma ogolin, ma aanu ogolin. Maamul baanu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baana taagay oo na dhisay oo annagaa mataqaanaa dagaalanay oo xurnimadayada iyo dowladnimadayada iyo wanaaggayaga lala soo noqonay, gacantaanu ku haysanaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta maalin aanu ka wanaagsannahay ma jirto, ma garatay? Dowladnimadayada iyo shacabkayaga iyo ciidankayaga iyo kulli waa israacsannahay. Saasaanu dowladayada u garab taagannahay, saasaanu mataqaana ciidamadayada u garab taagannahay. Waxa weeye, waxna dhaliila iyo wax hoos noo dhiga midna uma baahnin, uma baahnin. Dowladdaasaanu nahay, state baanu nahay ka tirsan mataqaanaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Taasi waa taa. Taa labaad waxa weeye, nimankaas col baynu nahay. Col haddaanu nahay reer SSC, anagu col baanu lanahay. Sababtu waxa weeye, shalayto dee wixii ka dhacay Laascaanood waa loo. Waxaan la hadlayaa nimanka horgallada ah ee jooga Xamar iyo kuwa jooga Puntland labadaba. Waxa weeye, ee intaa mataqaanaa ama shacabkii ama maamulkii dhibaatadii ku dhacdayna og, haddana dee duraya ama leefleefaya nimankaas. Horta nimanka anu waanu la yaabana. Waxaananu leenahay, ninka Xamar jooga iyo ka Puntland joogaaba, waxa weeye, dadka kan ama wanaag kula shaqee iyo walaaltinimo iyo dhibaatadii ku dhacday ood ku garab gasho, ama ka aamus baanu ku leenahay. Ha leefleefi nimankan cadowga ahe, adigay cadow kugu yihiin oo annagay cadow nagu yihiin oo Soomaali oo dhan bay cadow ku yihiin. Waa Soomaalidiid, soo maaha? Marka waxaad ka leefleefaysaan anigu ma garan, oo mataqaana aad uga hambalyaynaysaan oo u dabanahanhaleediin anagu maanaan garanin. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa meesha la yidhaahdo SSC dhexdeeda, ama Laascaanood ha noqoto ama Buuhoodle ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Waxa weeye, ninka soo dhex gala ama mataqaanaa yidhahda halkaa intaad soo leefleefto soo dhex galo, waxaad ogaataa inaadan ku badbaadayn, ku badbaadi maysid. Haweenka iyo caruurta iyo cid waliba waa ku gowracaysaa, ku talagal, ma garatay? Because xanuunkii annagana soo maray ayaanu ognahay, ninna ugu dulqaadan mayno. Maamulka iyo ciidamada waanu hambalyaynaynaa. Booliska weliba si wanaagsan oo qurux badan bay u shaqaynayaan. Baraha bulshadaanu ku arkaynay iyagoo mataqaanaa kuwa hadhadlay meelaha soo qabqabtay. Waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana hawsha kasii badiya oo meel allaale meeshay galaanba ka soo saara. Annana waanu idin garab taaganahay, waanu idin garab taagannahay haddaanu nahay shacabkii iyo haweenkii guuta koobaad. Meel allaale meesha ay galaan oonu ogaano inay ku jiraan, fartaanu ku fiiqaynaa amaba gurigiisaanu ku weeraraynaa, ma garatay? Oo isagiyo gurigiisaba digabaasaanu ka dhigana, waa burburinaynaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo sheegayaa, nimanka kan shalay mid baa xabad inoo haystay oo wixii loo geyta samaynayay oo habar buu ahaa, habrahaas habar ka mida buu ahaa. Habartan kale hadda soo baxday, ninkan muruxsan eedhadee, wax allaala wax reer SSC wanaaga oo idiin hayo haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Hadduu xabadda soo qaadan, dagaal ka xun buu idinku soo qaadaya, mid ka xun ayuu idinku soo qaadayaa. Naabaal ayuu dhulka saa idinku soo dhigaya, siyaasad iyo kala furfur iyo balaayo iyo baas. War ka digtoonaadaan idin leeyahay.
War ka digtoonaada, war hoy, ka digtoonaadaan idin leeyahay. Reer SSCyow, xisaabtama oo dadnimadiina iyo dowladnimadiina iyo dalkiina waynagu filan yahay. Dalkeenu iyo dowladnimadeenu inagu filan. War buuraheenaas iyo mataqaanaa ee dhulkeenaas oo dhan baa dahab iyo macdan, soo ma aha? Dad waxaynu nahay Soomaaliyeed oo Soomaali ka tirsan oo mataqaanaa wax allaale waxay maamuladu helaan helaya ayaynu nahay, soo maaha? Aynu dalkeenna iyo dadnimadeenna ku kalsoonaano, aynu buuraheena dahabkiiyo macdanka kala soo baxno. Shidaalkeenni baa laynoo jeexaya, holhol baa inoo soo dilaacaysa, barwaaqo iyo bashbash inagaa ka dhargeyno, inagaa laynoo soo shaqatigaya. War waxaan waxay hayaan ma jirtee, baranbaraday qabqabsanayaane. Allehiina hadduu alle yahay, dadka hadalkooda dhiga. Odaygaa muruxsanna ka hore idinma dhaamaan, idinku idinma dhaamo. Ilaahay haddaa taqaani, hadalkooda dadka iska dhiga. Waa colkaa, waa cadowgaas, way idiin soo soofaysanayaan xabadii iyo wax walba mataqaana meesha la soo fadhiyaan. Kana hadduu xabadda dhigo xataa dagaal kale oo mataqaana silan oo hoos laydinka soo raaciyo oo mataqaana la kala siro oo boqolaal dagaal buu idinku soo qaadaya. Marka waxaan idin leeyahay, dad yahow, caqli yeesha. Shalay wixii idinku dhaqay dib u xasuusta. War ma umul baa tihiin? Umul baa mataqaana ilowshiyo dhawo 40-ka markay ka baxdo mataqaana wixii ku dhacay iyo dhibkii soo maray ilowde. Ya wixii shalay idinku dhacay maydan xasuusnayn? Ilaahay ha laga boqo nimankaa, ha layska dhiga hadalkooda, ha la dhigo. Waxba odayga muruxsana idinma soo wado. Kii horena dagaal buu idinkula jiro, xabad buu idinla dhacay, kana midhiinma soo wado. Ilaahay haddaa taqaan, dadka hadalkooda dhiga, hadalkooda dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.